Waa tuma? Ma taqaanin Xayri waxay ku baxday? Yaa garanaya Kitafiqi? Miyaa garanaysaan? Ceeldhab waa tuma? Oog waa tuma? Badweyniya Halbixisa iyo Cagciid waa tuma? Taariikhaheeda ma haysaan? Ma maantaad tidhaahdeen Hargeysana jaamacadaha laga dhigto, halkii xooluhu noo daaqayeenna goob dagaala laga dhigto, furana laga dhigto? Maxamed Abubakarow, waxaa soo wadaanoo soo wadaanoo soo wadaanoo soo wadaan. Marka ah la odhan waayey ee wax idin waabiyaba weydeen, ee wax xaqiiqada idinkala hadlaba weydeen, ee suldaankii oo nool intaad sixir ku jiifiseena cumaamadiisii jirri Yurub ka timi u dhiibateen oo tagaan guddi baa loo saaray. Ma waxaa soo abaabusheen halkii maatadu noo taallay iyo carruurta iyo xooluhu aa noo taallay inaydinku soo noqotaan oo tagaan ciidan baanu dhigana, xuduud bay noqonaysaa. Wallaahi xadku hudisuu noqonayaa, hudisa. Wallaahi hudisuu noqonayaa xadku. Inaynaan been ka wada hadlayna, wuxuu noqonayaa xadku hudisa. Dagaalkuna waa isbedelayaa. Dagaalku wallaahi wuu isbedelayaa. Xadka Somalilandna hudisuu noqon doonaa, hudisa iyo inta dheragtay buu wallaahi noqon doonaa xadku. Cid dambe la isku dirayaana ma jiro. Madaxweynaha Somaliland bari waa ina Xaaji Nuur. Maanta laga bilaabo odaygaasaa inoogu weynoo waxgarada. Ha loo tago, ha lala tashado. Reer Barow, soo urura, soo urura. Magaceen meel dheer ma jiro. Reer Barow, reer Barow, magaceen meel dheer ma jiro. Dhulka Somalilandna dadka ugu badan baynu nahay, uguna dhulka badan, uguna khayraadka badan, uguna sharafka iyo karaamada badan, uguna taariikhda badan. Reer Sheekh Isxaaq markii la wada yaacay, waxa weeye qamandida la wada doontay, nin walba isaga iyo hooyadii iyo in adeertii iyo sadohdiisuba ay xaarka dheere qamandida leegis dhinac dhigayeen, bankii ay qoriga xaarka iska marinayeen. Innagu deegaamadeenna joogno, meel maynaan qixin, kaadhna maynaan lahayn, misirra maynaan qaadan jirin, cidinaynama eriyan. Miig iyo kaaraba waa inugu xiqo waddadaasu ka baxay. Ma maanta waxa weeye shimbir dharabtii waxa weeye ka timi kililka shanaad ay damcday innaga inay naf iyo maalba inay inqilaabto? Naf iyo maalba in layna inqilaabaabaa loogu talagalay. War waxaan la hadlayaa dadka beelweynta Cumar iyo Muuse Abukor baan la hadlayaa. Waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow, waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow. Waryaadha, waryaadha, Muuse Abukor iyo Cumarow, war fadhi inooma yaallo. Gurigeenna in lala soo doonto rabish. Somalilantii lagu ogaa garac lagu dhalin maanta in gurigeenna lagu soo furo. Yaah, malaa Somalilantu qoys bay u dhalatay, innagu dulsaar baynu ku nahay, malaa dulsaar baynu malaa ku nahay. Waxaan la hadlayaa wax magaratada dhulkaygii ku hadhay baan la hadlayaa, Cumar iyo Muuse Abukor, ee arkaya waxa dhacaya, ee iyagoo more than half a million vote haysta maanta meel ay ku tirsan yihiin aan la aqoon. Mid kastoo siyaasi iska dhigaba waxaa weeye daanyeer baa laga daba raraa oo la yidhahdaa ka daba kac. Haa, meye in hebelow, in hebel la hadal dee. Haa, meeda Caashi, Caashi la hadal. Warnaa ninkan wuu soo yara taagan yahay, ka daba hadal. Haa, qaadkii waan kugu reebnay. Ninkaasaa oday, ninkaasaa oday. Haa, ka badh, ka badh, guddoomiyaha ka badh. Waar guddoomiyaha taaban. Haa, inaga habeen ninkaa ma isaga adaaba in hebeli. Haa, qayb iyo xukuntii Isaaq lagu waday Habar Jeclo dhexdeeday ka socotaa. Magacan Xabuushay gebigiisaba waxaa loo samaystay Cumar iyo Muuse Abukor. Annagaa huwan naloo samaystay, huwan aan meel lagu socon, huwanta aan cadaaladda oqon ee Dahabshiil dabada ku hayo ee nagu soo kala haysa, ee marka aanu wada hadallana waxa weeye magaca Habar Jeclana loogu dhuumanaayo, marka la kala carraabana waxa weeye loo fuqaayo reer galbeednimada iyo munaafiqadda iyo naxliga. Annaga godobta Dhulbaanta noo soo xambaarin maysaan. Haddaannu Muuse Abukor iyo Cumar nahay, godobta Dhulbaanta nama qusayso, tahabaryoon isna nama qusayso. War waxaan la hadlayaa Boqor Buur Madow, hadduu halkan maanta ka maqlayo codkayga. La hadal nin kale, Suldaan Siciid baa la yidhahdaa, Faarax Biciide la hadal. War arrintan ka socota Ceel Afweyn damiya, damiya arrintan Ceel Afweyn ka socota ee Afgaaniya iyo ninka la yidhaahdo ina Gaafwaadha ay wadaan damiya. Waa shaqaaqad Kulmiya wado. Waxaan maqli jiray reer miyiga berigii hore ninka magaalada ku bisaarsadaa intuu aadaabuu odhan jiray, "War laba neefisiiya." Iminka siyaasigu marka uu siyaasadda ku saaqida ku bisaaradoodo wuxuu ku noqdaa reer miyiga, wuxuu dhahaa, "Laba inan sii ciidamaan qorayaa." Labalabadii horaa kaxaysateen ka warrama. Labalabadii inanay horaa naga kaxaysateen, inamada iyadii wadatimaha caddaa ee jaamacadaha noo baran lahaa, nabadgelyada noo haystay, ee idin koofiyadaha iyo weysooyinka dhinaca ugu xidheen, meel kaga warrama. Haddaa oog soo fadhiisateen oo tahaan dadkii waxa weeye dadkii dar Ilaahay u noolaa ee aan munaafiqadda ku jirin oo soo ururiya ciidan kale. Waar dharagtee miyaydaan naga tegayn mise dee hadda waa iska kiin celina? Waar Cumar iyo Muuse Abubakarow, nin walba gudintaada soo qaado, soo qaado nin walba gudintaada. Innagaa xorayn u baahan. Dhulku waa inoo kala socan yahay Habar Jecloy. Nin walbaba geedigaaga iyo meeshaad degtana waa taqaanaa.
Nin walooba gurigaaga colaadda ka furo. Annagu gurigayaga nabad baannu ka rabnaa, nabad baa naasna nuuga leh. Waxba nagama gelin annaga warka Hargeysa yaalla iyo Manhal iyo Imperial ragga kafayga ku cabbaya, waxba nagama gelin. Kuwa naga ridoobay, nin kastoo Muuse Abukor iyo Cumar maalintaa uu Hargeysa tago wuxuu isu haystaa nin dhoofo oo siligii Maraykanka ka dhacay oo ka dhacay Mexico. Markaasuu cashada ku dalbadaa dhoweeye, unsina loogu tuuraa. Markaasuu ilaa aniga meel haddaynu qaran soo gal, dhulkiinna ma aaminsanidin. Ilaahay kadabkiinna goo, Ilaahay kadabkiinna goo. Dhulkiinna ma aaminsanidin iyo dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ma aaminsanidin. Ilaahay kadabkiinna goo. Suqujaan war waa wax dujuumo iyo Sablaale ka wada yimi oo nacladi kortay wey. Waxaasaynu ka wada dhiganaynaa mutacalimiin oo dad hagaagsan ka dhiganayna, aan waxba ahayna baaniyaaladaha isu wada tegey ee yaacaya in la xukumo oo meel walba lagu rido dabka mooyaane aan si kaleba u noolayn. War soo diyaargarooba Cumar iyo Muuse Abukarow, waxaynu dhisanaynaa Somaliland bari. Dhulbaantana wixiina kala gaadhay waxa weeye garowshiyaynu ka bixinaynaa. Sool, Sanaag, Caynaba iyo Saaxil barigeeda intaa dhulka ugu weyn baynu leenahay. Dhulbaanta ubad baynu helaynaa iyo Warsangeliya waa noolaanaynaa. War galbeed naxli waxaan ahayn inooma soo sido, waana tashanaynaa. Mar haddii la waayo Somalilandnimadii garaclagudhal ogolaanshaha ku wada joogtay, maanta guriga iyaga furan laga dhigan maayo. Maanta annaga carruurtayada laga reebi maayo mustaqbalkooda. Kuwa reer Hargeysna annaga oohin nagu kaalmayn maayaan. Maanta dabarkii in la jaraya, la jaraya, dabarkooda la jaraya. Reerka reer ku duuli karee baabiin karee waa kee? Reerka reer qabsan karee xoog ku haysan karaa waa kee? Can you ask me the question? Ina Kaahinoo nabaddaada ugu jilicsanaa oo ugu nabad dalbasho badnaa, Gawlolaalaad ka bilowday nabadda. Gawlolaale, Gawlolaale iyo Qararaad ka soo bilowday nabadda. Maantaad 2023-kii Oog iyo Yogoori ku soo celisay godob iyo xabad. War yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaan farayaa dadka deegaankaa deggan, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Sacad Yoonis, waxaan farayaa wixii aan deegaankeenna ahayn aan residence ku ahayn ka soo saara, deg deg uga soo saara. Haa, waxaa weeye ina Kaahinuu Beledhiiggee iyo Salebaangaalow, Qorlugud iyo Beledhiigge iyo ciidamada Qorlugud iyo Beledhiiggeysta ka bilaaba meelaha furanta deegaamada iyada ka horkaca. Waxaan la hadlayaa ninka Biciide ee maanta waxa weeye daasadaha waxa weeye xabashadu soo tuntuntay garabka laga geliyeyow. Waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa intii xaqiiqa ah. Ceebtuna waxay taallaa gurigaaga. Diyaaruma nihin inaynu dagaal galno, dagaal qabiliya oo laynagaga baxo oo reer Hargeysa ay halkaa hees inagu soo taageeraan. Waxa ayaan darraa maanta, waxa ayaan darraa maanta suldaankii yidhi waxaan ahay suldaankii reer Sheekh Saxaaq oo tuuta gashaday. Waa ceeb. Waxaan qabaa tuutaha wuxuu u gashaday siduu Hargeysa u qabsan lahaa, waa si kaluu hadalka u dhigay. Haddaba dee wuu haystaa mar hadduu laamiyada xaadhay oo dhir beeraya isaga Hargeysa leh. Marka ujeedku waa reer bari ka saar magaalada, u tunsanqadhii gala gala galadii, haa, gala gala galadii inamada horena lagaga kaxeeyey, maantana gala gala baaqigow, Hargeysana dhaafa. Haye, haa, waagaa haddaba isugu keen wada baryey, haddaba waagaa isugu keen wada baryey. Muxuu yidhi? Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dibiro, dubaaxdana aan cuno, iigu dudi maysid. War cidina sidaa ku wada socon mayso, sidaa ku wada socon mayso. Waxaan halkan farriin u marinayaa dadka waxaa weeye xalaasha ah ee arkaya dulminimada la wado ee Heega iyo Jeegaana ay wado. Maanta in suldaankii xabusho oo nool la jiifiyey oo sixir lagu jiifiyey oo guddi kabadhaqaad ku haysan jirtay Yurub iyo waxa weeye gaashaanbuur jajaban oo isbiirsatay oo tijaari dabada ka riixaysa ay xilkii si lama filaan oo inqilaabeen ugu shaqaysteen oo ay damceen inay Somaliland iyo Habar Jeclo madaxa isu geliyaan oo ay damceen inay godob Habar Jeclo u reebaan aan meel lagu socon, oo godobtii uu ka cararayay Muuse Bixi uu ku soo wareejiyey iyaga iyo jajabanta inta la bahdilo, oo iyagu ay khuraafaad iyo beena aan meel lagu socono ay dhisaan. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay ciidamada Gacanlibax joogaha laga soo rogo buuraha. Marka goodka la soo rogana magaalada la kala gelaya, dadkana reer barina dagaalkaa lagu shubaya. Marka dagaalka lagu shubana innagu halkeennii baynu uunsigeennii shidanaynaa iyo cadarkeenni iyo batarkeenni. Taasi socon mayso. Suldaan la jiifiyo adduunka maanaan arki jirin. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa Suldaan Cabdilaahi in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan furayaa ilmo Suldaan Cabdilaahi iyo dhammaan reer Suldaan Cali. Waxa weeye suldaankiin isagoo nool baa la dhaxlay. Suldaankii aa lahaydeen qoysna lagama qaado sandaladiisa. Suldaankii aa lahaydeen isagoo nool baa la dhaxlay oo la qaatay oo loo qaatay kumeelgaadh.
Haddaydan ka soo falcelin arrintan oo aydan ka soo hadal, waxaa weeye Habar Jeclo ninkii la arkaaba sidiisu suldaan u yahay. Waxaanaynu noqon doonnaa midgihii qoladii Gabooye ee nin waliba caaqilka naftiisa u ahaa. Hadday maqlayaan reer Suldaan Cali iyo reer Suldaan Cabdilaahi, waxaa weeye suldaankii xaaladdiisa caafimaad waxaa u dheer xaalad sixir, waa la jiifiyey. Waynu ognahay in la jiifiyey suldaanka. Ragga jiifiyeyna waa ragga guddida sheeganaya. Waxaa weeye lacagta lagu jiifiyeyna waannu ognahay, sixirka meesha laga soo qaaday iyo kharashka lagu bixiyeyna waannu ognahay. In $5 milyan lagu bixiyey oo laga soo qaaday sixirka Ciise waannu ognahay. Hay-adaha ku hawlanna waannu la soconnaa. Suldaanka waa la jiifiyey. Waxaannu la hadlanaa reer Suldaan Cabdilaahi iyo reer Suldaan Cali dhammaantoodba haddayna maqlayaan, dabada iyo guda meel kastay joogaan. Mar hore iyo mar dambena waannu idinku nidhi, horena afkayaga waannu u furan. War odayga xaaladdiisa caafimaad sixir baa u dheer, waa la jiifiyey. Waxaa weeye isagoo oo nool in la yidhaahdo kumeelgaadh baa loo haynayaa sandaladii soo jireenka ahayd ee dhaxalka ahayd, waxaa weeye waa waxaan shareecada diinta islaamka qaabilsanayn iyo ta dhaqanka. Ka soo taliya odayga ciddaa xilka uga wareejin lahaydan, ka soo taliya sida ugu dhaqsaha badan leh. Xaalado badanna waynala gudbooyin. Muuse Abukor iyo Cumarow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Habar Jecladaa sheeganaysaana idinkay xabuusho gaashaanbuur idiin tahay. Cadaaladdeennina halkaasay ku dambaysay, cadaaladdeennii halkaasay ku dambaysay. Inaynu idhaahno shalayna madaxweyne aan Habar Jeclo la doonno aan qancinno, kuwii abaalka inoo galayna aan madaxweyne la doonno aan qancinno, ururadeenna ha loo jarjaro, ha loo kisaariyo. Maantana ay yidhaahdaan sharqiyo marqaba annagaa guddoomiyeyaal xusbiyaal ka ah, idinkuna weliba dadka dabka lagu shubayaabaa tiino, guryihiinnana furan baannu ka dhiganaynaa. Waa ayaan darro. Waar toosa, toosa. Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Manuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Qolo Suudaan joogi jirtay oo dhul badan lahayd oo intuu gurigiisa kaa kireeyaabuu weliba ku odhanaya dharka ma kuu maydhaa. Nin intuu nin gurigiisii la mida ka kireeyey miyaa weligiin aragtayna dharkana ma kuu maydhaa? War taasaa idin haysta, Muuse Abukor iyo Cumarow. Guryihiinni baa kire loogu jiraa, idinkuna dadkii idinka kiraysaba ayaa weelka u maydhaysaan. War iskaga kaca meesha, ka kaca meesha, calankiin jabiya, ka kaca meesha. Dadka aynu walaalaha nahay, aynu jaarka nahay, waxa weeye aynu inan iyo abtigii nahayna ayaan madaxa laynoo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.